Haweenka ka ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa taageeray socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay ku joogaan waddankaasi Guinea. Munaasabadan ay ku taageerayeen socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo waddankaasi Guinea ayaa haweenkii halkaasi ka hadlay waxay ka warameen taariikhdii iyo sooyaalkii dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay tan iyo markii ay xorriyadda kala soo noqotay dowladda Soomaaliya 1991-kii.
Waxaanu leenahay dalka Soomaaliya ee aanu jaarka nahay ee aanu kala tagnay, waarrag kala tagnay sheesheegeen hadhan. Waxaanu leenahay waa samra oo Ilaahay u noqda oo isku tashada. Waxaanu leenahay annagu haddaanu Somaliland nahay waanu tashanay, raggigayagii baa noo taliyey, Ilaahay baa tubtasan mariyey. Waar tashada, beerta ducaysoo bisiga qabsada.
Far kaliyaana haddaan Somaliland nahay, madaxweyne ayaga waanu barbar taaganahay. Ha guulaysto Somaliland, ha guulaysato Somaliland, ha guulaysato.
Waar ma wuxuuna xasuusinaya xabaal imal ka durduro? Waar ma wuxuuna xasuusinaya xabaal wadareedada? Waar ma wuxuuna xasuusinaya wixii meel walba ka dhacay? Waar haddaad ka joogi weydo adigay ku xun tahay. Annagu dadkaaga iyo dumarkaaga iyo dadka kaa soo qaxa jagooyin baanu siinaa, dhul baanu siinaa, waanu dejinnaa. Shalay ka mid ahayd markii la lahaa waar koonfur qora ee dadkaagii qaxayaan wax siinaynay. Boosaskii shalay u dambaysay ay dowladdu dejinaysay ayay ku jireen dhammaantood. Annagu bandaqada Afrika dhamma wanaag baanu la doonaynaa. Haddii adiga wanaaggii ku deeqi waayey, dumarkaa ku diyaara. Nin damboo gelaya ma jiro, aqal aanay saamaynina ma jirto. Farmaajo diyaaraho.
Iyagoon dowlad noqonin bay kaa dareeriyeen. Iyagoo 30 jira masayn baad ka goynaysaa. Farmaajiyo ma horgalo ma is waraysateen. Adeerkaabaa ka quustoo qaarad kale ka degay. Iyagoon dowlad noqonin bay kaa dareeriyeen. Iyagoo 30 jira masayn baad ka goynaysaa. Hadda hanqalkaa u taagin hanti aan dalkaaga ool. Hanqalkaa u taagin, hanqalkaa u taagin hanti aan dalkaaga ool. Hanqalkaa u taagin meel heegan loogu jiro. Dib baad uga laaban meesha dirmada dhigteen, dib baad uga duuban meesha dirmada dhigteen. Hanqalkaa u taagin hanti aan dalkaaga ool.
Annagoo wax yara ayaanu Soomaaliya o dhan u babac dhignay. Maantana Somaliland waxaan u malaynayaa wayba liqi Xamar, way hadlaysaa iyadu, inay liqdana u dhow, libaaxa hadlayana ina la liqana u dhow. Waxa weeye halkiisa nabad ha ka dhaliyo, halkiisa nabad ha ka dhaliyo. Nabad markuu nabad ka dhaliyo, uu dadkiisa isku xidho, uu budhcadda iska qabto, uu dadka hudheeladiisa qarxinaya iska qabto, uu iska qabto maxaan ku dhadaaye argagixisooyinka uu iska qabto, madaxtooyadu bacdu ku xaadaya uu iska reebo, ayuu maxaan ku dhadaaye Soomaaliya u iman doonaa. Annagu saasaanu leenahay, saasaanu leenahay, saasaan leenahay. Soo yaa isku ciyaar maan leenahay bes. Salaam.
Waxa weeyi Ilaahay calankeenna haynoo adkeeyo. Waxa weeye dalkeen hooyooyinkii gobolay baa jooga oo weli dhiman, hablihii waraarahood waaye baa jooga oo weli dhiman, hablihii weerka xidhaya baa weli jooga oo weli dhiman. Ma arki karno. Farmaajo uf, Farmaajo uf.